Hadalkii Macalin Mahdi ee ahaa waaran soo qabshaan waan u jaraynaa madaxda dalka, haddii ay maanta dhacdo in Sheekh Shariif gurigiisa lagu soo weeraro, maxaa dhici doona?
Wax Soomaaliya ka dhexeeya laguma biilee. Xasan Sheekh wuxuu jeebkiisa ka biilaya xisbiyada lagu biilaa. Xisbiyada waxaa ku jira qaar aan mooto raaci karnaa ku jira.
Laakiin innagu Shariif waa difaacaynaa, garab iyo gaashaan baan u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna Shariif Sheekh Axmed way difaacaysaa.
Shalay mudaharaad kooban baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Mudaharaadka kadibna taliyaha qaybta booliiska Macalin Mahdi wuu soo hadlay oo si adag wuxuu ugu hanjabay weliba xubnaha mucaaradka kuwooda ugu tuhunka weyn, oo ahaa in dhammaantood lasoo xiri doono oo waaran loo jari doono. Sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin wariyaasha iyo telefishinka Meloba kulli dhammaantiin weli salaama ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasoo arrin oo dadka Soomaaliyeed la fajacenay noqotay in maanta uu nin askari yaho oo gobolka Banaadir ka ah mataqaanaa taliyaha booliiska inuu yidhaaho madaxdii dalkan soo hogaamisa ayaan mataqaanaa waaran u jara asaan la soo xira waaran u codsayna inuu yidhaaho, aada iyo aaday foolxumo u tahay. Waxaan kaloo la yaabanahay madaxweynihii muddoxileed ku dhamaada Xasan Sheekh Maxamuud inuu maalin kasto qof uu ka hadashiihayo, amba taliya uu ka hadashiihayo, amba wasiir uu ka hadashiihayo, amba uu qof kale oo amba oda dhaqameed uu ka hadashiihayo, madaxdii hore uu u hanjabay, gaar ahaan madaxweyne Sheekh Shariif uu mar walbaba kusoo celceliyo, qof kastoo u tagto iyo qof kastoo la hadaliyo, Soomaali waa ka adkaaday Shariif Sheekh Axmed, yaa iga celaaya, yaa mataqaanaa qabiilkiisa yaan ka hadashiiyaa, yaa askari oo mataqaanaa dhihi kara warkaas, yaa wasiir ahoo dhihi kara, inuu maalin kasta uu leeyahay oo warkaasu war Xasan Sheekh uu yahay. Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka oo labada cidoodba, oo Xasan Sheekhna odayaashiis yaana annaga, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna odayaashiis yaana, laakiin waxaa maalin kasta aan dhegeysanaa foolxumo ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu 4-tii sano hadda lasoo dhaafay uu kasoo shaqaynayay inuu colaadiyo madaxweynihii asiga mataqaanaa 2012-ka xilka kusoo wareejiyey oo dalkan doorashada ka qabtay oo dalkan kusoo celshay in dowladnimada kusoo noqoto, Jamhuuriyadda saddexaad Soomaaliya doorasha ka dhacda soo hogaamiyey, inuu maalin kasta oo fariimo mataqaanaa amba ergaa amba cabsigelina oo usoo diraayo, haddana uu hadda ciidamada inuu ka hadashiiyo uu ka hadashiiyo uu keenyey mataqaanaa uu ka hadashiiyo fariin gaaray anaga nagu yeelaysaa.
Oo fariintaas maxay tahay marka?
Lana aqbali maayo in ciidama noogula hanjabo, in noogula hanjabo mataqaanaa maalin kasta uu madaxweyne hore Xasan Sheekh uu ugu hanjabiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu maalin kasta ugu hanjabiyo, waxa la aqbalaya ma ahan. Annagu waa ognahay, waana la soconnaa dibindaabiyooyinka uu wadayana waa la soconnaa. Maalin kasta fariimaha kasoo burqanayo oo madaxtooyada kasoo diraayo oo madaxdii ka hore uu soo diraayo oo Sheekh Shariif usoo diraayo waa la soconnaa. Maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyo.
Maxay tahay marka waxa gaarka ah ee Xasan Sheekh uu ku arkay Sheekh Shariif oo nimanka kale ee mucaaradka ku arki waayey? Maxaa qarsoon?
Sheekh Shariif sidiisaba waddankan nin meel dheer ka keena waa nin oo shalay iyo maanta iyo daraad Xasan Sheekh oon siyaasadda ku jirin ilaa mataqaanaa Shabeellada Dhexe uu siyaasadda kasoo geli, ilaa intaas mataqaanaa maxaakiin uu soo hogaanshay, wuxuu soo hogaanshay mataqaanaa dowladda kumeel gaarka ahayd, wuxuu soo hogaanshay nabadii waddankan mataqaanaa Soomaaliya in laysu keeno, dastuurkan hadda oo mataqaanaa lagu shaqeeyo kumeel gaarka uu soo ansixiyey, waddanka gudihiisuu doorasho ku qabtay. Soomaaliya inay isu timaado wuxuu isleeyahay cabsida siyaasadeed uu ka qabyo kaliya waay. Haddana saami qaybsigaa ka dhexeeya, wuxuu isleeyahay nin saami qaybsi uu kaala dhexeeyo oo kugu saamiya oo maanta culayskaas leh in isagu xukunkiisa uu mataqaanaa uu u banaanaaduu rabiya. Marka annagu sideedaba xukunka Ilaaha baxsha, laakiin sideedaba waddankan dagaal sukeeya kasoo dhacay booguu leeyahay. Ma rabna in la xuqo. Waxaan rabnaa arrinta oo Xasan Sheekh ka shaqaynayo arrin boogaha xogaysa waay. Waxaan rabnaa in qaanuunka lagu mataqaanaa dalka lagu dabaqo. Ma rabna inaan qabiil ku dabaqno, ma rabnana inaan fariimahan jabaada ay maalin kasta madaxtooyada kasoo yeeraan, ma rabno.
Waayahay, hadalkii Macalin Mahdi ee ahaa waaran soo qabshaan waan u jaraynaa madaxda dalka, haddii ay maanta dhacdo in Sheekh Shariif gurigiisa lagu soo weeraro, maxaa dhici doona?
Warka sidiisaba Xasan Sheekh uu ka yimid, Macalin Mahdi wax ka imaan kara maba jiraanba.
Macalin Mahdi nin oo taliyo ciidana waaye, wax ka imaan kara oo asaga shaksiyan fariin lasoo dhex marsiiyey waayo maahane, fariin ou go-aan ka gaari kariyo oo madaxweyne hore uu dhihi kariyo gurigiisaa lagu weerara waarana u jara uu dhihi kariyo u jara uu dhihi kariyo maba jirtaba. Marka waxaan leenahay, war haddii sharciyaddu dhammaatay oo waddankan mataqaanaa 4 sano lasoo hogaaminayay oo waxaad ogtaho tagrifala dhaceen, ha cabsana, dadkana ha ka baqina, shacabkana ha ka baqina, madaxweyne Sheekh Shariifna ha ka baqina. Marka bannaanka soo istaaga, dadka kala heshiiye, qaanuun doorasho iyo qaanuunka dalkan lagu hogaami lahay iyo heshiiskii mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya lagu dhisi lahay, war kala heshiiye. Yaan sarkaal laga hadashiin. Wasiirka amniga maalin aan ka maqlayay shalay asna meel ka hadlayay, wasiirka gaashaandhigan hore u ogeyn. Hadda waxaan aragnaa taliya boliis in laga hadashiihayo oo gobolka Banaadir. Maalin kasta odayaalaa laga hadashiiyey. Marka maalin kasta in qof laga hadashiiyo, war wax kasoo kordhaya iyo wax mataqaanaa kasoo baxaya ma jiraan. Siyaasaddu sideeda miiska siyaasigay taallaa. Haddii miiska siyaasiga laga heshii waayo, in dadkaana waxaas wax cabsigelin mataqaanaa cabsi geli kara ma aha.
Dowladdu waxay ka cabanaysaa mudaharaad aan dowladda lala socodsiin, in mucaaradku ay iska abaabulayaanoo hadba meel dad la geenayo. Mudaharaad markuu dhacayo dalku dowladu leeyahay in dowladda loo sheega soo ma aha?
Sideedaba mudaharaadka haddii aan la dhibsahaynoon dembi laysku ogeyn, maxaa loo diidaa?
Dowladda hana lagu wargeliyay tahay marka mudaharaadayo.
Adiga mudaharaadku sidiisa dastuur waa qodobka 20aad oo dastuurka qaba. Sideedaba qofku haddayna mudaaharaadku waxaa waaye waxa keenaya oo maalin kasta haddii la leeyahay waa la mudaaharaada la yidhaha amnigaad wax u dhime amniga ma a mudaaharaadka mudaaharaad sidiisa adduunyadu ka dhacayaa, dowladaha nasaarnuu ka dhacayaa. Meel fiiri, dowladda Kenya hadda maalin saddexaad banaanbaxa ka dhacaya, qof qorya la hor roogsatana ma jirin. Annagu sideedaba maxaa qoryaha loola hor roogsaa oo taangiyada loosoo kacaa oo beebayaasha loo tubaha loosoo rogojaa oo askarta aan mataqaanaa isxaanka lahayn tubaha loosoo rogojaa? Waxaa waaye cabsi laga qabo waay. Siyaasiga meesha fadhiyo xilku ka dhamaada cabsanayo. Marka sidaas darteed waayo waxa banaanbaxa loo diidan yahay. Annagu sideedaba waxaan rabnaa waddankaana inuu dimuqraadiyad ay ka dhacdo, doorashada laga heshiiyo, ee banaanbaxo ou mataqaanaa dastuurka uu ogoli hala qabto. Waxaan rabaa xorriyatul qowlka ee saxaafaddu ay xor yihiin. Sideedaba annagu waxaan diidanahay dimuqraadiyadaan rabnaa. Caburis Soomaaliya waa lagu hay waaye, 21 sanaa qoray iyo toban jar lagu hayay. Sideedana waxay diiday dowladdu kusoo dumisay.
Waayahay, hadda mucaaradku waxay 4ta bisha ku dhawaaqeen bacdalciid mudaharaad weyn oo dowladda ka dhan ah. Sidaan hadda xogta ku hayno, dowladda Soomaaliya arrinkaas way kasii gaashaamatay oo ma rabta in mudaharaad aysan dowladdu raalli ka ahayn in la qabto. 4ta bisha haddii mudaharaadkii aad iclaamiseen uu dhici waayo, maxaa tallaabo oo qaadaysaan?
Horta mudaharaadka sidiisaba waa sharci, waa kuu sheego, waa dastuuri. Haddii mudaharaadka iyo oo la diido, caburisku bato oo galka mataqaanaa dimuqraadiyaddu xereeyo, haddii galka dimuqraadiyadda xereeyo, waxa la aadaa waa la yaqaanaa.
Maxaa la aadayaa?
Sideedaba qofka haddii ay xuriyadeeda ay ku weyso si silmiya ay ku weyso, sidii kale ku noolaa kartay ku noolahay. Marka annagu ma rabna inaan hadda waddadaas aadno, laakiin waxaan rabnaa waddada silmiga ah oo mataqaanaa oo heshiiska lagu yahay, oo in dalkaanu dimuqraadiyad uu aado ay tahay, oo saxaafaddu xur noqoto, oo dadka shacabka ah xur noqdaan, oo mataqaanaa siyaasiyiintu ay afkaartooda cabiri karaan, oo in laga heshiiyaan rabnaa. Waxyaabaha noocaasa in laga heshiiyaan rabnaa. Marka haddii dalkii Soomaaliya maanta kala qaybsan yahay oo firaaq dastuuriya uu dhacay, oon Puntland lahayn, oon Jubbaland lahayn, oon golaha samata bixinta gebigoor lahayn, oon mataqaanaa shiidyada kaloo hadda lahaya waxaa ka socda aada og tahay, oo dhibaatadaasoo dhan ay taagan tahay, oo shacabkii sixir bararka ay la daala dhacayaan, oo shacabkii guryahood laga barakacshay, oo 500,000 oo qofood ay mataqaanaa barakacsan tahay, oo haddana dadka hadda oo waxbarashadii gabay oo mataqaanaa la barakiciyey ilaa 600,000 oo qofoodaa lagu qiyaasaa. Marka dhibaatadaasoo dhammoo taagan waxaa lagu xalli karaa kaliya in dalkan uu heshiis aado. Qoray iyo maalin kasta in tubaha la rogsado, dadka banaanbaxyada laga celiso, saxaafadda la caburiyo, oo dadka la iibiyo, la yidhaaho mataqaanaa iga kireysda Afkiina iga kariisla la yidhaah, waxaasu wax kuma socdaan. Waxay wax ku socon karaan kaliya in la heshiiyo.
Arrinta doorashada madaxweynuhu dhowr jeer baa lasoo fadhiistay, ilaa hadda wax ka soo naasa cadaaday ma leh. Arrinta doorashada bal welwelkeeda ka war.
Sideedaba doorasho anaa gatay, anaana gidisday, anaana mataqaanaa isku caana shubay, shaatigaygana ana u itolaya, anaana laamiga la maraayo. Soomaaliya waa kusoo daashay. Luuqluuq marow wuxuu yiri laazim laamiga Mataqaanaa kuu dambeeya.
U yimaadaa.
Annagu sideedaba haddii oo la aqbali waayo doorashada in laga heshiiyo, hadda Soomaalidu waa ka tasha doontaa, go-aanayna ka gaari doontaa. Laakiin annagu sideedaba mid aan kasoo horjeednaa jirtaba. Annaga dowlad anaga iyo mataqaanaa dalkana lahaata ma rabnaa, dowlad noo shaqeyso, shaqaalo noo aan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan afkaartayna cabiri karno, waxaan rabnaa inaan xur nahay. Sideedana qorayaan kugu qabsaa qarnigan qof uu meel uu ka shaqeeya ma jirto. Marka arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Xalku muxuu ku jiraa si hadda waxyaabahan layskugu hayo oo dhan mucaaradkay dowladda isku hor fadhiistaan, loo wada heshiiyo? Ilan Soomaali baa layahay, dalkan annaga iska leh. Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku sideesa wuxuu ku jiraa oonka maxaa keena qoraxda. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh horta sideeda muxuu ku diidan yahay in laga heshiiyo doorashada? Wuxuu ku diidan yahay haddii doorashada laga heshiiyo anigu soo naqamaa waayo, isma hubo. Laakiin hadda midaan hubaan haysnaa waayo. Anaga hadda guddi doorasho isagu sameeyo u shaqeeyo haya. Doorashada sideedaba qof kastaba wixii la siiyey qaadasho haysaa. Doorashada lagu sheegaa qofkii codka kursi hebel kuraasta madaxtooyada lagu qoraa. Haddii madaxtooyada lagu soo qoro, waxaa la leeyahay hebel intaas ha la siiyo, hebel intaas ha la siiyo, xisbi hebel. Xisbiyada waa la biilaa mogido. Wax Soomaaliya ka dhexeeya laguma biilee. Xasan Sheekh wuxuu jeebkiisa ka biilaya xisbiyada lagu biilaa. Xisbiyada waxaa ku jira qaar aan mooto raaci karinaa ku jira.
Madaxdoodu.
Madaxdooda. Oon mooto raacaysan. Ninkaan mooto raaxaysanoo hadda xisbi mataqaanaa inta u dudaaya qarashka in laga baxshay maa diiday adiga. Xisbiga sidiisa dadaa qarashkaa laga bixiyaa, wixii qaada la yidhaah u qaataa, kama hadli kariyo. Degme hebel intaasaa lagu qoraa la leeyahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aa warqad akrinaya. Haddii waa lasoo codeeye la yidhaah, asigaa warqad inta ka akrinaya, asaa sheegaya xisbi hebel intaasoo heli, xisbi hebel intaasoo heli, xisbi hebel intaasoo heli, GSB intaasay heshay, 50% intaasay heshay u leeyahy. 50% intaas hadday heshay, marka waaba lasoo dhaafee de moogta codki waaba soo dhaafsiisay moogta. Waxaad keentay, 55% ay heshay haddaa tiraa, codki waaba haysataa moogta.
Yacni aqlabiyadii adaa haysta.
Aqlabiyadii adaa qaata. Marka horta doorashada qof codka lagu sheegayo saasay u taallaa. Marka annaga maba rababa inaan meeshaas lagu daalo. Waddankan heshiis waxaan hayn sideedana in hashi 4ta sano lasoo maalay aada canada kow ka siiso. Xasan Sheekhna caana uga heli maayo. Waa hashi maandeeqoo Soomaaliya u dhiibta waayo. 4 sanaa boqortooyo la siiyey. 4tii sanoo boqortooyada lagu siiyey, haddaa tiraaho anaa marka wax kororsaayo, anaa samaysaayo, Soomaalidu hadda yeeli mee. Asiguna waa ogyahay, waa duubiye, waa ka duubanta asoo dhahaya haddii shakiga doorashada galo, haddii mataqaanaa heshiiska shaki galo, dadku kaa yeeli maayo, asoo lahoy duubanta.
Waa tahay. Marka xalka saasuu ku jiraa, saasa waa aragtaa.
Marka saasuu ku jiraa, sidaasaana ku talinayna.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, Suldaane.
Laakiin innagu Shariif waa difaacaynaa, garab iyo gaashaan baan u nahay. Ummadda Soomaaliyeedna Shariif Sheekh Axmed way difaacaysaa. Runtii anugu hadda ma raba inaan hebelkaa Mahdi iyo aan u jawaabo, maxaa yeelay wakhtiga iyo wadcigaa u jawaabi doona. Maxaa yeelay qofku marka uu garanayo shaqadiisa ayaa loo jawaabi karaa. Laakiin ninkaasu anu waxaan u arkaa nin shaqadiisii aan garanaynin, nin madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo maray, dalkaana nabaddiisa ka soo shaqeeyey, go'yo cadcad wata, nabadda ka shaqeeya, Shariif Sheekh Axmed la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaad u ah, ninka u hanjabayaa le waa lagu dilaya ama waa lagu xirayaa, anu ma aqaano waxaan ugu jawaabo, ma garanayo. Wakhtigaana u jawaabi doona, ummadda Soomaaliyeed baana u jawaabi doonta. Niyo horaanoo la soconnay, waxaa jirtay in saldhigga degmada Warta Nabadda hadda ka hor uu dil kaga badbaaday qorshaysan, haddana ay qolo kale sidaasoo kale maleegayaan.